Waaxdii u dambaysay qarnigii 19aad ayaa Soomaalida iyo dhulkeeda lagu soo duulay. Shisheeye dhowr ah ayaa inta saanyaday kala qaybsaday oo haddana kala suntaday. Markaas baa qayb walba waxaa loogu abtiriyey qoladii saamiga u heshay dhulka Soomaalida ee Faransiiska, dhulka Soomaalida ee Talyaaniga, dhulka Soomaalida ee Ingiriiska iyo dhulka Soomaalida ee Xabashida. Sabanxumaagaas ka hor Soomaalidu ma kala qoqobnayn, oo inkastoo dowlad qura hoosteed aysan ku midaysnayn, haddana waa iska warqabtay. Isdhexmarkeedu ma koobnayn, weligeedna way ogey dadyawa kale ee Geeska Afrika ku dhaqan inay isaga sokayso. Taasna waxaad ku garataa gumaysiga ka hor doonyaha Hindigu markay Berbera badeecada ay sidaan ku rogaan, ayay ganacsatada Soomaaliduna inta awr ku raraan miyiga meelaha ugu fogfog geyn jireen, iyaga oo ku soo bedelanaya waxyaabaha magaalooyinka looga baahan yahay. Sidaas oo kale waxaa iyaduna jirtay waddo ganacsi oo inta Harar ka soo baxda magaalada Luuq soo geli jirtay, halkaasoo haddana marar badan ay safruhu Baraawe iyo badweynta Hindiya uga sii gudbi jireen. Noloshaas xorta ahi markay cadowday oo dhulkii sidaas ahaa ay gumaystayaashu soohdimaha u kala samaysteen, Soomaalidu ma qaayibine waa ka dhiidhiday. Mar dhiidhigaas ay addin ku muujiso iyo af iyo aftahnimo mar ay inta adeegsato ay isku guubaabiso, ba wixii uu gumaysigu badayna ay isku dareensiiso. Kastoo aan naari meel qabow lahayn, haddana xoogagii gumaysigu Soomaalida waa u kala dabacsanaayeen. Markii la isbarbar dhigana waxaa ugu naxariis daraa Xabashida oo waayadaas Boqor Mililakh kii labaad uu u talin jiray. Taariikhda dhowisiday xusaysana 1888kii Baarliin shirkii ay ku qabsadeen iyo heshiiskii ka soo baxay ee reer Yurub ay Afrika ku qaybsadeen ayaa Boqor Mililakh ka saami qaatay, isaga oo loo oggolaaday inuu hantiyo in weyn oo ka mid ah galbeedka dhulka Soomaalida. Maalintaas buu askartiisii Soomaalida ku fasaxay, markaas bay ku markadeen dil iyo xarig, dhac iyo cadaadis maalinla ah intaba. Boqor Mililikh wuxuu haddiiba Soomaalidii reer miyiga ahayd ku soo rogay cashuur siloolo dhowr jaada. Marka hore waxay ahayd cashuur aan tiro go'an lahayn, marka xigana cashuur aan xoolaha nooli u kala soocnayn oo mar ay geel ku qaataan, mar kale ay lo' ku qaataan, mar saddexaadna ay ari ku qaataan. Waxay kaloo ahayd cashuur nooceeda lala amankaago oo xubnaha qoyska qof qof looga qaado, isla markaasna aan rasiid lahayn. Canshuur aan iyada oo kale cidina u soo joogin oo neefkii kolba suuqa loo soo safarsadaa uu askariga iyo Soomaaligii keensaday kala bar u ahaa. Taas yaabkeeduna wuxuu malaha kaa ba'ayaa markaad ogaato in talisyadii askartaas laga soo diri jiray iyo dhulkii ay ka howlgeli jireen ay aad u kala fogaayeen. Sidaas awgeedna mushaarkoodu Soomaalida ayuu dusha ka saaraa, iyada oo si walboo ay kaga heli kareen ay u bannaanayd. Boqorka iyo askartiisa ay waxyaalo badani u bannaanaayeen. Soomaalidii reer miyiga ahayd hal wax oo keliya ayaa u bannaanaa. Intay carari karaan inay cararaan oo qura ayaa u furayd, maxaa yeelay hub iyo saanad ay wax isaga rabaan laguma ogeyn, inay helaanna looma oggolayn. Kolkaas bay meeshii ay askartaasi ka soo dhowaataba shan geedi ka guureen, kana fogaadeen iyaga oo baqlaha fuushan waddooyinkii ay soo mari jireen. Sida la wariyena degmooyinkii qaar baaba si kaba dambaysa askartaas ugu daldaayey, ugana hayaamay ka awow ka awow ceeshii ay xoolaha ka shuban jireen iyo carshintii ay daaqsan jireen. Iyada oo saxariirtaas lagu jiro oo waagu hadduu dilaaco in la nagaan doono iyo in la geediyi doono aan cidina sheegi karin, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa banka Jigjiga ku kulmay wadaad gabyaa ahaayo ow Maxamed Guuro la odhan jiray iyo nin magaciisa Cabdi lagu sheegay, dhalaartaasna kabaha u ilanaa sadanadii Hobyood ee Mudug inuu u sadcaalo. Hilaadda waa horraantii 1914kii. Sadanadaas oo xarunteedu ay magaaladaas ahaydna waxaa markaa ka taliya Suldaan Cali Keenadiid oo mar aan fogeyn geeridii aabbihii kadib isagu kursigii talada salka dhigay.
Oo Maxamed Guure ayaa kolkaa waxaa ku soo dhacday in suldaanka uu qayradhaan u sii dhiibo, isaga oo ay la ahayd inuu u soo hiilin karo. Wuxuu u malaynayey inuu u soo diri karo ciidan Soomaaliyeedoo askartaas harka iyo hoyaadkaba u diiday dalkooda uga saara, dhulsaraadkii ay ka yimaadeen inay ku noqdaanna ku dirqiya. Maalintaas buu wadaadku tiriyey gabay fariimeed tiiraanyo miirana oo laga ogaan karo jeefaafila'idii Boqor Melilikh iyo ciidankiisii ay Soomaalida kula dhaqmi jireen iyo siday nolosha ugu dacareeyeen. Oo Maxamed oo Cabdi ku halqabsanaya ayaa tixda ku bilaabaya arar gaaban oo salaan suldaan uu ugu talagalay. Dabadeedna wuxuu kawkabinayaa hadday yihiin galbeedka Soomaalida degta hoogga ay ciidamada boqorku ku faraan. Wuxuu markaba ka eed sheeganayaa boobka ay cashuurta ku magacaabaan. Wuxuu ka samriilaayahay dhaca lagu hayo ee cad iyo caana wixii ay markaa hayaan ay askartu qasabka kaga qaadato. Wuxuu haddana gocanayaa subagga iyo oodkaca uu ciidanku ka fisho oo iyaguna waagii baryaba ay dhabarka ugu sii sidaan, iyada oo wiil yar iyo waayeelba ay ka qadsan yihiin. Wuxuu yidhi: Cabdiyow carrowdaya, haddii aadan calooliyoobin caafimaad qab nololeed, haddaad Cali Suldaan gaadho, calaykum assalaam bay ku tiri culamadiinnii dheh. Dabadeedna caad baxoo u sheeg caawa saan ahay ee dadkeennii galbeed cadowgeliyo cadowgii loo heerdhe, anna ciidan doonkiis rag iyo ceelal yaan ahay dheh. Gaadhada caweertana wixii calaftiyaan hayno cajab iyo si yaab loo xunbay uga cashuurtaa dheh, caantay ninkii iibsadaa caanad buu bixin dheh. Ciroolaha da'oobiyo dhashaan caday la leebsiinin, codcodadiiyo caanaha nuweel uga cabbaynaa dheh, calool looma siiyee dirqay nagu cabiidsheen dheh. Uu gumaysigu geyeysiiyey isaga oo sii faahfaahinaya ayaa uu Maxamed xusayaa foolxumooyin markaas ka hor aan Soomaalida la maqashiin karin, haatanse lagu dirqiyey, sida dumarkooda oo markay doonaan ay askartu guryahooda u kaxaysato iyo khamriga oo ay dusha ugu qaadaan. Intuu ku xejiyo qaxa joogtada ah ee ay ku jiraan iyo ciidan la'aanta lagu haadsanayo, ayuu suldaanka ku beerdaruucsanayaa inuu ka baqaayo kollay addoonnimo qaatee in diinta Islaamka laga saaro, tu kalena lagu dambaysiiyo. Wuxuu kaloo suldaanka ku wargelinayaa in gumaadka iyo cadaadiska askarta Mililikh ay kordheen kadib markii Sayid Maxamed uu Jigjiga qabsaday, isaga oo u tafaxaydnaa xoraynta imaaraddii islaamiga ahayd ee Harar. Markaas buu yidhi: Ictibaar adduunniman arkoo ciil qabaanahay dheh, casho noolba naagaha yagay cududda haystaan dheh, cajiinkaan u karinaa kolkay calalis doonaan dheh, nabiid ay cabbaan iyo khamraan cunuqda saaraa dheh, carradii Ilaah waasacashay nagu cidhiiriyeen dheh, carar baan ahayn meeshan iyo ciiddii Ramadaan dheh, caskar xoog le niman waayey oo ciil qabaan nahay dheh, cooflaha sidiisaan sharciga uga cabsoonnaa dheh, cabiid qaadanee waxaan ka baqay inaan cagsoonnaa dheh, annagoo calaacali asii weliba ceegaagna oo caalinoo ladanuhu cadhiyey sheekhii dheh, dabadeedna cilibteed go'dooy nama caqiibayn dheh, cidaaday ka yeeleen waxay cagidii taabeen dheh, mooggana col bay gelin hayeen caymadkii haray dheh, haddaad caaqibayn reer tolkaa cabay suldaankii dheh. Waa la hubaa in Cabdigabaygaas uu Suldaan Cali u mariyey, ha yeeshee codsigii uu xambaarsanaa ma uu fulin, iskumana uu dayin, maxaa yeelay rag iyo hub uu qolo kale ku gargaaraa gacantiisa kuma ay jirin. Hobyo iyo Jigjigana dhul badan baa u dhexeeya. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.